War degdega: mucaaradka Soomaaliya oo ku dhawaaqay in guryahoodu ay hareereysan yihiin, sidoo kalena ciidamadii ugu badnaa ay duldhigtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal ayay ku hanjabeen. Ila daawo muuqaalkan.
Hadda aniga gurigeyga dhabarkiisa ciidanaa joogo, guriga Sheekh Shariif dhabarkiisa ciidanaa joogo. Dadku waxay ka ilaaliyaan Hotel Jaziira inay soo aadaan. Weli dee sidii waagii hore guryaha layskuma soo dhicin, laakiin ciidamada meelaha la dhoobay waxaa loo dhoobay dadka annaga kulamada maalmahan aan Jaziira ku qabanayna, weliba dadka barakacayaasha dhulka u badan in.
Waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu leeyahay gurigeyga iyo sidoo kale guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidamadii ugu badnaa ayaa la duldhigay, waxaana cabsi weyn ka qabnaa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna soo weerarto. Sidoo kalena haddii ciidamadana laga dulqaadi waayo, tallaabo ayaan qaadaynaa, ayuu leeyahay. Haddaba hadalka Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaan dul istaagaynaa, sidoo kale qayladhaanta xilligan mucaaradka ka soo yeeraysa ayaan isla eegaynaa. Adiga maxay kula tahay? Maxaase ka dhalan kara tallaabada ay qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in la caburiyo siyaasiyiinta mucaaradka ah? Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu leeyahay dadkii shacabka ahaa ayaa la doonayaa in laga celiyo si aynan noola kulmin, hase yeeshee arrintan tallaabo culus ayaan ka qaadi doonaa. Waraysi ayuu dhowaan bixiyey, waraysigana qaybta dambe ee muuqaalka ayaan kugula wadaagi doonaa. Mar labaad muuqaalka like saar, sii share garay. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenana subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, horey waxaan idinkugu soo tabinay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira nabad sugid, booliis iyo military la dhigay luuqaqa laga gala guryahooda. Hase yeeshee xilligan si waadixa ayay arrintaasi uga hadleen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaan waraysi bixiyana waxa uu sheegay in gurigiisa albaabkiisa ay tuban yihiin ciidamadii ugu badnaa. Sidoo kale guriga Sheekh Shariif in ciidamadii ugu badnaa la duldhigay ayuu sheegay, laakiin ujeeddada waxa uu ku sheegay ciidamadani ujeedka ay halkaasi u joogaan in ay tahay keliya in dadka shacabka ah ee guryahooda la boobay, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ay guryaha ka dumiyeen, in aysan la kulmin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sida aad ogeedeyn, dhowaan xubnaha mucaaradka waxay Hoteelka Jaziira ee Muqdisho ku qaabileen dadkii ugu badnaa oo sheeganaya ama qaarkoodba ay yihiin dadkii laga barakiciyey xaafadaha ku yaala Muqdisho, sida dhulalka danta guud ee dowladdu ay leedahay. Halkaas dowladda waxaa uga yimid culays aada u ballaaran, maadaama xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay bilaabeen in dowladda ay halkaasi ka dhaliilaan, sidoo kalena ay tallaabooyin horle ay qaadaan oo dadka shacabka ay la kulmayaan. Haddaba arrintaas markii ay dowladda dhibtay, waxay qaaday in ay luuqaqa laga galo guryaha ay degan yihiin Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubnaha kale ee mucaaradka in la duldhigo ciidamadii ugu badnaa oo tirabeela. Sidoo kale Hoteelka Jaziira meelaha laga soo galo ayaa ciidamo tirabeela la dhigay, laakiin ciidamadani kuma dhici karaan inay ka celiyaan Hoteelka Jaziira xubnaha mucaaradka, laakiin keliya ujeedkeedu waa uun in ay celiyaan dadka shacabka. Xaggee u socota ayaa qofka lagu leeyahay. Haddii uu yidhaahdo xubnaha mucaaradka ayaan u tegayaana, waa la soo celinayaa oo dib ayaa loo soo celinayaa ama waa la xirayaaba gebi ahaantiisba. Haddaba hadalkani markii ugu horreysay waxa waa mid xan ah, dowladdana lagu dhaleecaynayo markii ugu horreysay sida ay dad badani qabeen. Hase yeeshee xilligan waa soo ifbaxay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana sheegay inuu indhihiisa saaray ciidamadii ugu badnaa oo la duldhigay guryaha Sheekh Shariif iyo sidoo kale gurigiisa. Haddaba tallaabadan maxaa ka dhalan kara? Waxa uu leeyahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waraysigiisa inta daawatay, dowladda xilligan jirta waxa uu leeyahay dulqaadkii ayaa ka dhammaaday. Ma u maleeyihiin runtii Xasan Sheekh Maxamuud inuu tallaabo noocaana qaadayo, laakiin dowladda dulqaadkii ayaa ka dhammaaday. Waxaa muuqata inay tallaabooyin caburina ku kacayso. Waxa uu sidoo kale intaasi hadalkiisa ku daray in aan weli la gaarin xilligii guryaha la isugu dhici lahaa, laakiin weli ay sheekadu tahay in ama ay soo muuqato ififaalaha in guryaha la isugu soo dhici doono. Xubnaha mucaaradku waa ay diyaarsan yihiin sida aan ogaanay, waxaana la sheegay in ay ciidamadii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa diyaarsadeen si ay uga hortagaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh haddii ay isku daydo inay weerar kusoo qaado. Sida caadiga, xubnaha mucaaradka inta badan weerar maha oo ciidamada waxay isku dayayaan inay iska madadaaliyaan, sidoo kalena ay iskala badbaadiyaan labada ciidan, waa kuwa dowladda federaalka iyo kuwa iyaga waardiyaha u ah. Laakiin haddii la daandaansado huri mayso sida ay hadalka u dhigeen. Adiga maxay kula tahay? Maxaase ka dhalan kara tallaabadan ay dowladdu qaaday ee maanta ugu dambeyn uu xaqiijiyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Maxaa ka dhalan kara? Mucaaradku ma dagaalami doonaan? Ma lasoo afjari doonaa? Madaxweyne Xasan Sheekh ma ka suurta gashaa inuu guryaha ugu daato xubnaha mucaaradka, sidoo kalena uu soo afjaro? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana mar kale sii share garay. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenana kusoo biir. Markana waxaad ila daawataa guddoomiye Mungaab oo maanta taariikh cusub ka dhigay Wadooyinka Muqdisho, gaar ahaan wadada degmada Xamar Jajab ee wadada loo yaqaano Buundooyinka, wadadaasi lacagtii ugu badneed ayuu ka shubay. Ugu dambeyntiina waa uu dhammaystiray oo dhagax dhigeedii iyo sidoo kale ilaa iyo dhammaadkeedii, gunaanadkeedii iyo xarigjarkeedii ayuu maanta goobjoog ahaa. Ila daawo muuqaalka Doctor Mungaab oo uga hadlay wadadaasi.
Oo gebageba ah oo xaggeena ka dhammaato hadda la taliyaasha sharciga ay gacanta ku hayaan abukaatayaasheenni xeerka nadaafadda gobolka Banaadir, oo cid kasta ee nadaafadda ku xadgudubta iyo bilicda magaalada sharciga lala tiigsan doono haddii ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadan, xubnaha maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi, shacabka labada degmo, bada saxaafadda, odayaasha dhaqanka, war labaad waa salaamantihiin. Runtii maanta waa munaasabad weyn oo aan halkan xarig ugu jarnay waddadii dheereed ee loo yaqaanay amba loola yaqaano Via Moscow ma buundooyinka ay shacabka dhahaan. Waddadan waa ku dhowaad 2 kilomitir. Waxaa maalgelisay oo dhistay dowladda hoose ee Xamar 100%. Waxaan u mahad celinayaa shirkaddii Kulmiye ee iyadana sida wanaagsan ee tayada leh waddadan u dhistay oo aad arkaysaan. Waddadan annaga markaan xilka la wareegnay xaalkeedu ma qurxoonaynin, xaalkeedu waa fool xumaay, way yaabaneed. Marka Xaaji Banaadir wuxuu yidhi Shagaani hadda kor way yaabaneed. Marka waddadan way yaabaneed, waa taagneed, dhibaatana shacabku waa ku qabay, cabashooyin badan ayaa naga soo gaaray. Markii aan u kuur galnana waxay la xiriirtay dhibaatadaasi dee waddadan maalgelintii laga rabay dowladda hoose oo hakad gashay, sidaasna ay muddo 6 bil ka badan ay u taagneed ee hore u soco weyse. Cabashadii shacabka annagoo u dheganuglahayna, gudahayna waajibkeenna, fulahayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee ah in mar walba dowladda hoose ee Muqdisho ay ku dadaasho adeeg bixinta shacabka loo adeegayo, cabashadiisana laga jawaabayo, ayaan waxaan iska xil saarnay inaan u helno dhaqaalihii dowladda hoose laga doonayo muddo kooban. Shirkaddii Kulmiyana dhaqaalaheedii waa loo shubay. Maanta waddadan waxaan xarig jaraynaa iyadoo wax dayn ah dowladda hoose aan lagu lahaynin oo dhaqaalaheeda aan bixin. Markaan dhismaha waddooyinka iyo guud ahaan soo celinta bilicda magaaladana iyo ku dadaalista nadaafadda magaalada waxa weeyaan howlaha waaweyn ee hortebinta u leh maamulka gobolka Banaadir. Mar kasta annaga waxaan diyaar u nahay oo aan u dhagal nugul nahay shacabow inaan ka jawaabno cabashooyinkiina, inaan ka jawaabno baahiyihiina. Sidaas daraaddeed annagoo muddo kooban joogno ayaan waddooyin waaweyn kubana aan dhagax dhignay, kubana aan maanta xarigga ka jaraynaa. Waxaad og tihiin waxaa dhismow haayo oo hadda iyadana shaqo ka socotaa waddada weyn ee 26-ka Juun ay dadku u yaqaanaan shaqaalaha. Sidoo kale waddadii Debka oo muhiimadda ay leedahay aada ogtihiin oo magaalada iyo Bakaaro isku xirto, oo iyadana muddo hal sano ka hor la dhagax dhigay laakiin aan dhaqaaqin haba yaraatee, iyaduna dowladda hoose ee Muqdisho way dhaqaajisay, iyaduna way dhismaysaa. Maalmaha soo socdana haddii ilaa yidhaahdo amba saacadaha soo socda aan dhehe, waxaan xarigga ka jari doonaa waddadii iyadana Zobe ayaan xarigga ka jari doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Markaan waddooyinka marka waxaan annaga ku dadaalaynaa hal dhagax inaan laba shimbir ku dilno, shacabka baahiyihiisa iyo cabashadiisa in laga jawaabo si ay u fududaato isu socodka dadka iyo gaadiidka, isla markaana in aan yarayno yacni zaxmada kobaceeda, inaan yarayno, aan zaxmada aada u yarayno iyo ciriiriga gaadiidka. Waxaan ogsoonnahay in waddooyinka magaalada Muqdisho iyo baabuurta magaaladan taalla ay kala badan yihiin, ay baabuurta badan tahay.
Mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Marka waxaan rabnaa in aan waddooyinkii dhisno, isla markaana aan ilaalino tayada waddooyinkaas, inaan ilaalino oo injineerada waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee Xamar ay waddooyinkaas inay tayadooda in ay la socdaan, ay kontarooshaan oo aanan degdeg wax nooga halaabin. Markan in aan zaxmadiina yarayna waan doonaynaa, laakiin waddo kastoo la dhisaayana waa inay noqoto waddo taya leh. Shirkadahan aad arkaysaan oo noo dhisaayana waxaan la galnay ballan heshiis in 5ta sane ee soo socoto wixii waddadan ka halaabay ee ayaga farsamo xumo ugu halaabo, waxaan annaga iska hadlayna, annagaa iska hadlaynay. Sidaas daraaddeedda waxaa loo baahan yahay shacabka iyaguna inay u dul qaataan inta ay dhismaha socdo, ciriiriga dhacayo iyo waddada xirnaanshaheeda inaad dulqaad ka muujisaan. Waayo haddii aan wax tayale inaan dhisna aan doonayno, waa inaan waktigii loogu talagalay injineerada waddada dhisayo iyo maaragtay shirkadda dhisayso iyo kuwa kontarolanaya dowladda hoose waa inay wakti u helaan waddadan sidii loogu talagalay inay u dhisantaa. Marka sidaas daraaddeed wax tayale markii la doonayo in la dhiso waa in waktigii loogu talagalayna la siiya haddii ilaa yidhaahdo. Markaan waxaan rabaa markii inaan annaga iyo shacabka aan ku ballanno dhowr qodob. Annaga haddaan nahay maamulka dowladda hoose ee Xamar, aniga horkacayo, inaan waddooyinkii magaalada dhisno, waddooyinkii magaalada aan nadiifinno, cabashooyinka shacabka iyo baahiyahooda aan u dhega nuglaano, ha nagula ogaado. Shacabkana intay hawsha socoto in ay dulqaad muujiyaan, ayagana ha lagu ogaado. Labo, haddii waddada la dhiso in waddadaasi maaragtay la ilaashado oo la daryeelo, dayacna laga ilaaliyo, la nadiifiyana, annaga iyo shacabkaba aan isku ogaana haddii la yidhaahdo. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waddadan marka waxa waayey labada degmo, sida guddoomiyihii Waaberi uu sheegay, guddoomiyihii Xamar Jajabna wuu maqlayaa iyo shacabkiisa. Waddooyinkan waxaad waddadan waxaa la yidhi biyaha meelaha loogu soo shushubaa, dhinacyo oo buurbuura camal ah reereeraha ugu yaalo sidii buurkarool iyo waa ogahay. Markaan waddadan biyo laguma soo shubi karo, qashin laguma soo daadi karo. Maalmaha soo socda waxaan saxiixi rabaa oo gebageba ah oo xaggeena ka dhammaato, hadda la taliyaasha sharciga ay gacanta ku hayaan abukaatayaasheenni, xeerka nadaafadda gobolka Banaadir, oo cid kasta ee nadaafadda ku xadgudubta iyo bilicda magaalada sharciga lala tiigsan doono haddii ilaa yidhaahdo. Saa daraaddeed waddadan dayacna aan ka ilaashanno, nadaafadeeda aan wada ilaashanno. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ku caddeeyo, aan ka caddeeyo si rasmi ah, waddadan aan saaka xarigga ka jarnay waxaan ku qornay oo hadda ku qoran oo ka howlgelayo 15 shaqaale oo nadiifiyaal ah oo mushaari ah ayaa waddadan u aastaysan, oo subax iyo galabba la rabaa inay nadiifiyaan. Markaan shirkado iyo ku mahadlayhayno, waddadii waan dhisnay, waana idiin nadiifinaynaa, adinkana dukaamankan oo birimaboostayaasha ah iyo guud ahaan shacabka labada degmo inaad ilaashataan ayaa laydinka rabaa. Sidaas ayaa noo ballan ah si aan shaqooyinka soo socda aan u labalaabnana insha Allahu tacaala. Canshuurtii bixiya, canshuurtaas aada bixisaanna inay adinka laydinku soo celsho ayaan idinka ballan qaadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo dariiq xalaal oo saxa ay ku baxdo insha Allahu tacaala. Ballanteennu marka waa shaqo iyo gacan isqabsi haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaadna nagu ogtihiin mar walba inaan magaaladan wixii alla wixii baahiyaha ka jiro aan ka qaban karna aan u taagnaan haddii Ilaah yidhahdo. Maadna salaamantihiin. Waxaan u mahad celinayaa mar kale shirkadda Kulmiye ee shaqadan wacan sida wanaagsan u qabatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.